إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu naanankoodu gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka walciyaadu billah ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu walciyaadu billah uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu ku qaadaa dhigi jirnay diimaha. Ilahina subxana wataala waxaan ka baryaa intii dhammaatay inaynu wax badan ka faa'iidaysanay, inta hadhana insha Allahu tacala Ilaahay inuu ina gaarsiiyo, inoona fudaydiyo, inagana inoona fudaydiyo insha Allahu tacaala. Waxaynu maraynay xoogee, waxaynu kasoo yaro sheekaynay kaniisadihii ay kristanku ay lahaayeen. Qeybtii Christianitygu ama kristanka ama almasiixiya waa iska gabagaba insha Allahu tacala, xalqad dambaynu gabagabayn doonaa. Salaadooda haddaynu yaro gudagalno, insaanka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku fitreeyey ilitijaah ila Allah subxana wa tacala, inuu qofku Ilaahay subxana wa tacala hadii jeer u jeesto oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ugu dhowaado, salaada ugu dhowaado, si qofkuu baraka u helo, uu nicmona Ilahay xaggiisa uga helo. Salaada xagga masiixiyada markay noqoto waa salaad si jamaaciya loo tukado. Qofku keligii hadduu doonana wuu tukan karayaa, kiniisada lagu tukan karayaa, gurigaa lagu tukan karayaa, meel walba waa lagu tukan karayaa. Waxaanay tahay mid dadka kale loo tukanayo, kama takuun, waxaanay kadalika noqon kartaa in qofku midutiisa uu tukan karayo. Salaadaad gelaysaa naftaada tukan kartaa, salaadaad gelaysaa keyrkaabaad tukan kartaa. Waanay bannaan tahay bay ku leeyihiin salaada marka la tukanayo inuu qofka musalligii uu wax weydiisto, wax alaali wixii nafsi iyo jasad iyo naftiisu ay u baahan tahay inuu weydiisto. Walahu an yatluba alkhubza alyawmi kadalika, yani roodhidan nolol maalmeedkan caadiga waxaan uu quutanayo cunayo wuu weydiin karaa Ilaahay. Waa inuu ducada laakiin ku biloobaa in Ilaahay uu weyneeyo, malakuutullah inuu weyneeyo, dabeetana salaadu ayuu biloobaya iyo ducadii. Salaaddu waxay noqonaysaa fi awqaati mutacadida min annahaar, maalintii qaybo xiliyo kala gedisanba ayaa salaada la tukanayaa. Lishukr, si Ilaahay subxana wa tacala loogu mahad celiyey waa ayay tukanayaan marka cuntada la cunayo maalan. Salaaddu waxay noqonaysaa min ajli amwaat, dadka dhintay bay noqonaysaa. Salaad janaaza waxa bay leeyihiin oy tukadaan. Salaad waliba waqti bay leedahay iyo wax u gaara. Salaada rabbaaniga ee masiixigu saddex qaybood bay u kala baxdaa. Qaybta ugu horeysa waa ducaa, waa ducada supplication. Waxa weeyaan nusuus makhsuusa buu ayuu leeyahay: abaana aladii fi الsamaa liyataqadas ismuk liyأti malakuutuk litakun mashii'atuk kama fi السماء kadalika cala alard أعطنا خبزنا كفاف يومنا واغفر لنا ذنوبنا كما نحن نغفر لمن أخطأ إلينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشر. Waxay yani ducooyinkooda ayay taasi ka mid tahay. Ilaahygii cirka joogayoo magacyada badnaayo, boqortooyada gacanta ku hayayo, cirkii dhulka joogayo, roodhidan maalintii cunayna noo barakeeyo, nasii, dembigayga noo dhaaf sidaan anaguba dadka dembiga ugu dhaafno, tajribooyin iyo dhibaatooyin hana gelinin, shar kale naga nabadgeli. Taasi waa ducada ta ugu horeysa, waa ducada. Salaada saddex qaybood bay u kala baxda, waa ducada. Ta dambe waa talabaat, waa dalabka weeyaan. Laba qaybood bay u kala baxdaa.
Qaybta ugu horeysa malakuutka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mashii'adiisa ayay ka hadlaysaa. Qaybta dambena waxay ka hadlaysaa xaajaadka uu qofka baniaadamkii u baahan yahay ee macnawiga ama maadiga: Ilahay xoolahaysi, Ilaahay arsaaqadahaysi, Ilahay shaqadahaysi iyo wixii la mida. Arrinta saddexaad waxay salaadooda u kala qaybsantaa atamjiid, waa weyneynta weeyaan. Khaatimatu hadihi salaa, salaada weyneynta Ilahay lagu khatimaya. Lianna laka almulku walquwa walmajdu ila alabad, aamiin. Adaa boqortooyadii xooggaba iska leh iyo sii jiridda forever, calaa tuul inaad sii joogtid, aad sii jirtid had iyo jeer. Dabeetna aamiin bay odhanayaan. Salaadu markaa tartabitu bisunati taqsiya, salaaddu waxay ku xidhantay kolleyba waqtiyada la tukanayo, bisha ma bilowgeediiba, ma dhammaadkeediiba, ma weekendba, ma weekdaysba, ma habeenba mise ma maalinba. Salaad marka waxaa jirta subxii, waxaa jirta salaad kaloo masaa'iya. Mid walbaa kanay qoran tahay, lakin waxba ka sheeg sheegi mayno, waxba ugama baahnin inay, laakiin salaadahaas ay leeyihiin baynu sheegnay. Soonka hadday noqoto, soonku kiristanka ama masiixiyadda waa waxa weeye oo fariido jirta. Dadkooda muuminiintii aad bay uga soo baxaan, waxaanay tacbiir u tahay ama tusaale u tahay bay yidhaahdeen daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wayakuunu dalika bilimtinaaci can aldacaami waasharaab, cuntada iyo cabitaanka iska joojinayaan iyo maladaadka yar, waxyaala kale lagu raaxaysanayay oo dhan. Dabeetana waxaa kadalika ay soonkooda uu yahay marmar baa waxyaala cuntado dhan lagama wada soomayo ee qayb ka mid ah laga soomaya, qaybaha kalena lagama soomayo. Wa kullu dalika muxallalan fii gayri sowm, waxyaalahaasoo dee xalaal ahayd soonka waqtigiisa aan ahayn. Markaa soonku xagga masiixiyada waxa weeyaan alimtinaacu can akli luxuum wasaa'ir almushtaqaat alxayawaaniya. Waxa soonka ugu weyne ay leeyihiin masiixiyiintu waxa weeyaan inay ka soomaan hilibka iyo wax alaaliya wixii xoolaha naf ku leh, sida maalan bacaanaha iyo subaga iyo batarka iyo waxyaalihii kadalika la mid a. Soonka weyne masiixiyiintu ay soomaan ciidooda fasxiga loo yaqaano ee 7da cisho ah ayuu ka horeeyaa. Maalmahaasuu dabeetana cuntadu qofkaasi joojinayaa min muntasaf alleyl, habeen barhka, ilaa iyo saacadda 12aad ee duhurka, waa ilaa iyo salaada duhur inaga xilligeenoo kale, ilaa inta maalintu ay barta noqonaysa ama nuun loo yaqaano. Kanaa'iska sharqiga ah waxay aada isugu adkeeyaan in hilibka iyo mushtaqaadkiisa oo dhan la iska ilaaliyo. Kanaa'iska laakiin reer galbeedku 2 cishuun bay arrintaa sidaa tiraahdaa, inta kale laakiin qofku caadi buu u soomaa. Soonkoodu ilaa iyo 40 cishona wuu socdaa. Soonkoodu ilaa iyo 40 cisho wuu socdaa. Wuxuu biloobmaa 15-ka Noofembar, waxaanu dhammaadaa 25-ka Disembar. Waa 10-ka cisho weeyaan. Soonku markaa dee noocyo kale iyo anwaaco kale ayay leeyihiin. Arbaco walba iyo jimco walba soon gaara jira ay leeyihiin. Isniinta kadalika sooma ay leeyihiin baa jira qolooyinka deerarka ku noole iyagu xidhan dadkaba aan arkin. Soonka masiixiyaddu waxa weeye waa xaalad taaca lilaah, waa xaalad Ilaahay subxaanahu watacaala ateecayaan, hadalkiisa maqlayaan weeyaan. Waa inaan markaa dadka istusin bay istusin weeyaan bay. Waidaa sumtum buu yidhi falaa tacbisuu kalmuraa'iin, hadda wejigiina ha xumaynina, fa innahum yakaxiluuna wujuuhahum liyadhara linnaasi annahum saa'imuun. Waa inaan markaa dadka la istusin bay yidhaahdeen, oon lagaa dareemin inaad sooman tahay inaanad soomanayn, taasaa kuu ajar badan ayay yidhaahdeen. Saliibkan ama karooskan ay de isticmaalaan ama ay ku tukadaan ama ay de xidhaan waxa uu ramsi u yahay alkhalaas, yani nabadgelya ayuu ramsi u yahay. Asaas baana u yahay masiixiyadda iyo diintooda, asaas buu u yahay, wejiye fara badan buu u yahay. Laqad xamala huwa alamna waxtamala awjaacana, xanuunka yagii oo dhan markii birtaa la saaray, xanuun allaali xanuunkii anagu aanu qabnay oo dhan ayuu qaatay bay yidhaahdeen. Khataayagii dadka oo dhan ayuu taxamulay ama uu u adkaystay. Waxaa jira diintooda waxa la yidhahdo alcashaa alrabbaani. Cashaa alrabbaani waa ama Thanksgiving waxay yidhahdaan, waa munaasabad ay kristanku aad iyo aad u isticmaalaan, fasxiga waqtigiisa weeyaan. Waxbaa la cunaa xiliyada oo cashadaasaa la cunaa. Cashadaasi waxaa la isticmaalaa roodhi iyo khamriga nabiidka la yidhaahdo. Khubsigu yushiiru ila aljasad almaksuur, khubsigu wuxuu calaamad u yahay roodhidan se loo jajabinayaa, waxaa laleeyahay waa naftii muxuu ahaa Nabi Ciise alayhi salatu wasalaam ee la jajabiyey. Nabiidkuna dhiiggii la qubay Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam buu calaamad u yahay bay leeyihiin. Markaa taasi waxay caddaynaysaa bay yidhahdeen haddii sidaa la isticmaalo oo roodhida iyo nabiidka ama khamriga la cabo, waxa weeyaan waxaa soo noqon marun buu soo noqon doonaa Ciise calayhi salaatu wasalaam. Asraar bay leeyihiin.
Mystery wax loo yaqaano mafhuumka Masiixiga waa arrimo muqadasa weeyaan. Siru towba, repentance, ama inuu qofku toobad keeno, wuxuu weydiisanayaa makfirada iyo in adduunya kiniisaddu weydiisanayaa, khaladaadkii uu galay oo dhan buu sheegayaa. Dabeetana kiniisaddu kolba siday wax u aaminsan tahay, midi waxay leedahay waan ku saabaxnay, midi lacag bay ka qaadaa, midi waxay u qortaa certificate in dembigii loo dhaafay. Kiniisadda Orthodoxka oo kale ictiraafka ma laha sida Catholic oo kale ay leeyihiin iyagu, laakiin waxay leeyihiin Ilaahay subxaana, be a good Christian, Christian fiican oo Catholic ka noqo, Ilahayna dembigaaga wuu dhaafaya, laakiin annaga waxba hana soo weydiinin. Arrin kalea jirta oo Masiixiyadda diintoodu ay leedahay, baptism wax la yidhaahdo ama tacmiid ama biyo kushubka waxaa loo yaqaano, waa fariidad weeyaan. Kanaa'iska bar baa arrinta taa isticmaala. Ilmihii qofkii waa la keenayaa, saddex jeer baa biyaha xood meel barkad weyn oo biyaha ayaa saddex jeer la gelinayaa. Markaa taasi waxay cadaynaysaa qofkaas inuu baptize garoobay, bimacnaa diintaas uu noqday daacadna diinta taa uu u yahay, sidii injiilada bari ay sheegeen. Kiniisadaha barina arrinta taa ama tacmiidka ah haba yaraade ee kadalika yani ma aaminsana. Sirta kale waxa weeyaan siru masxati almardaa, sirta maanta in la masaxo oo la taabto dadka xanuunsanaya. Taasi waxay ka wadaan in la ziyaarto dadka xanuunsanaya oo loo tago oo wadaadadooduna ay u tagaan oo ay u tukadaan oo ay gacanta dabeetana ku masmasaxaan. Taasi waxay yidhaahdeen qofka baniaadamka caafimaad fara badan buu ka dareemayaa, ama saliid ay mariyaan, qalbiga iyo nafta qofka xanuunsanaya ayay dawo u tahay. Dabeeta xaalad itminaan nafsiya baa ku dhacaysa oo qofkaasi wuxuu aad iyo aad u dareemaya inuu caafimaaday. Timothy Ware baa wuxuu yidhi Orthodoxku laa tu'minu biana zayta yajlibu sixata lilmariid ila almariid. Orthodoxku wuxuu yidhi waxay naga duwan yihiin, ma aaminsana saliidan la ismarinayaa inay dadka caafimaad siinayso, laakiin caafimaad way siinaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi zaydku waa asaas, wuxuu yidhi geed barakaysan oo shajaratu zaytuun la yidhaahdo ayaa Ilaahay subxana wa tacala ayaa Ilaahay naga siiyey. Waa sida dee dadka Islaamku ay aaminsan yihiin. Inagu waxaynu aaminsanahay zaytu zaytuun dee inuu barakay, xabata zayt zaytuun inuu dee geed barakaysan kadalika uu yahay. Meelo badan kulleyba waa la isaga mid noqonaya. Sirtooda kale waa sirta marriageka ama guurka, taqdiis xub zawjay. Waxay yani kuwooda diinta ku fiicani waxay qadisayaan, ay yani ilaalinayaan jacaylka guurka. Cilaaqada zawjigiina waxa weeyaan waa cilaaqada Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay buu markhaati ayuu ka yahay bay leeyihiin. Zawaajka saxiixiina waxa weeyaan injaabi, caruur la dhala iyo ammaano wanaagsan buu la imanayaa insaanku. Markaa waxay yidhaahdeen haddii Ilaahay waafajiyo, wuxuu jecel yahay inuu caruur dhalo oo uu tarmo. Markaa guurku xaggan kiniisadda Orthodoxka ah waa nicmo. Laba tallaabood bay leeyihiin, alkhudbatu walikliil, khudbadda iyo gelista khudbaddu. Markaa waxaa culimadoodu ay leeyihiin azawaaju laysa wadcan tafruduhu abiicatu faqat, bal huwa xaalatu min anicma. Dabiicaduna arrintan inoomay keenina, waa nimca Ilaahayna siiyey bay yidhaahdeen. Halkaasaa dabeetna markaa maraasimtii la samaynaya. Maraasimtiina waxaa lagu samaynayaa meesha la yidhahdo kiniisadda ayaa la isku arkayaa. Halkaasaa dabeetana waxyaalihii la akhriyay wadaadadooda ay akhriyayaan, waxyaalihii labadooda lagu shushubaya lagu shushubayaa. Halkaasaa dabeetana ay wada cabayaan koob khamriya, ishaaratan si loo cadeeyo bay yidhaahdeen in labadaa qof ay nolosha wada wadaagayaan. Waxaan khamri ahayn way waayeen oy nolosha ku wada wadaagaan, ama calaamadu noqota inay noloshaas labadaa qof ay ku wada jirayaan. Nolola kuma wada jiraan, intooda badan way kala wada maqan yihiin, kuwada wada joogaana in badanoo ka midi waxa weeyaan marriage life iyo love life wax la yidhaha bay kala leeyihiin. Gabadhana wuu qabaayo, kiniisadii baa dee u guuriso, kama tegi karayo, mana furi karayo. Tan kale saaxiibadaana xilliyadu doono ayuu la isbandgaraynaya, walciyaadu billah. Diinta Islaamkuna waxyaalaha way kasoo horjeedaa, oo wax walanu sheegnaba diinta Islaamku inay kasoo horjeedo iyo siday uga soo horjeedaa arrin laydin sheegaya maahe, waa arrin ay idinku si fiican ula socotaan. Labada qof marka waxay yidhahdeen shuruudda marka la iskhudbo la isdoonayo, labada qof waa inay raalli iska noqdaan. Labadaas waa inay laba qof oo baaliqo 18 jir ay noqdaan. Markaasaa dabeetana ballan ay samaysanayaan, sidaasaa la isugu meherinayaa oo meherkooda uga dhacaya. Waa inay markaa jirtaa bay yidhaahdeen in wax guurka labadooda isu diidaya inaanay jirin. Dadkana waa la weydiinaya, wax miyaa ka qabtaan guurka? Hadday cidi hadli weydo, marka wax weeyaan guurkaasi cid weligaa waad aamuslaanaysaa, dib dambe uma hadli karaysid haddaanad markaa aanad hadlin ama guurka dhibaato aad ka qabtid, gabadha in la qabo, ninku inuu cid kala qabo iyo waxyaalihii lamid haddii aanad sheegin ama dhibaatooyin kale aanad sheegin, guurkaas haddii jaraska loo garaaco, waxa weeyaan sidaasuu guurkaasi ku dhacay, waxbana kama bedeli karaysid. Cid dambe oo labada qof kala kaxayn karaysaa geeri mooyaane haba yaraate ee kadalika ma jirto, haba yaraate ee ma jirto.
Wadaadadu iyagu xaalado gaara bay leeyihiin, power aad iyo aad u fara badan bay diinta ku leeyihiin. Waxay doonaan bay masixi karayaan, waxay doonaan bay ku dari karayaan. Akhlaaqiyaadkii suluugka oo dhan iyaga ka mas-uula. Intii arrimoodee ay naftoodu jeclaan weydo, waxa weeyaan way ka bedelayaan, waxay naftoodu ay ogoshahayna way ku darayaan. Cid la hadli karaysa ama u diidi karaysa ama yani xitaa wax ka weydiin karaysa haba yaraatee kadalika ma jirto, haba yaraatee kadalika ma jirto. Haddaan inta taa ka yaro gudbo oon dib ugu soo noqdo salaada, salaadu siday inaga rukni inoogu tahay ayay iyaga laftirkooda ay rukn u tahay. Arkaantan ay diintoodu leedahay intaba islaamku wuu leeyahay, laakiin waxaynu ku kala duwannahay, walaalayaal, sidii loo hawshaa loo waday ama sidii loola dhaqmayey ayuunbaa aynu kadalika ku kala duwannahay. Diinta kiristanku runtii waa diin tii ugu dambeysay diinta Nebi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam ka horreysay. Waa diin diidan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waa diin diidan in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu diintooda loogu sheegay oo layidhi wamubashiran birasuulin yaati min bacdi ismuhu Axmed. Waa loo sii sheegay in nabigii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku xigi doono, uu soo socdo, oo risaaladiisu ay tahay tii ugu dambeysay ee khaatamu alambiyaai warusul uu ahaa, oo diintiisu tahay diin naskhi ku samaynaysa ama baabiinaysa ama burburinaysa diimihii diintan jirta ee kiristanka ee markaa jirtay. Dabeetana markaa waxay ku qasbanaadeen inay magacaa masaxaan, ay tirtiraan. Walidaalika dadka khibradda u leh kitaabkan Injiilka waxaad arkaysaa baragraafyo dhan oo aad arkaysid dee in marka macnaha la akhriyay in macnihii wax ka maqan yahay. Waxyaalaha ka maqan yahay ka maqani intooda badan, in badan oo ka midii waxay sheegaysaa arrin ka hadlaysa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo inuu soo socdo iyo in lasoo diri doono iyo inuu hedha zamaankan ku xigaa uu noqon doono iyo inuu risaaladii ugu dambeysay in risaalad ka dambeysay ka dambeynin uu noqon doono. Sheekh Axmed Deedaat, Allah u naxariiste, qofka kutubtiisa ama akhrista ama cajaladahan uu munaadaraadka la samaynayo ama uu doodaha la gelayo qolooyinka kiristanka iyo wadaadadooda, uu caddeeyey intaasoo meelood in Nebi Maxamed iyo Nebi Axmed oo ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay meesha ay ka saareen oo ay meesha ku habboonayd, ay meeshaas ay ku sugnayd oo ay ka saareen, oo hadalka uu tusay in hadalka ka horreeyey hadalka hoose uu wax ka maqan yahay, oo xitaa lugawiyan xagga luqadda af Ingiriisiga xitaa iyo luqadan kadalika ay ku soo timid luqadan Romanka ah inuu wax ka maqan yahay alkaa. Dabeetna intooda badan afkay kala qaadi jireen oo waxay ku jawaabaan may garanayn, waayo way og yihiin in diintan taxriifi ay ku dhacday. Laakiin diinta islaamku waa diin aanu taxriifi ku dhicin. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa an taquuma asaaca dad baa qur-aanka korka ka haya waa xafidsan. Fii suduuri aladiina aamanuu, yani waxa weeyaan dadka qalbigooda ayuu ku jiraa, waa la xifdisan yahay. Ama kitaabkii hala hela ama yaan la helin, qofba qof buu barayaa, qofba qof buu xafidsiinayaa. Marka waxa weeyaan waa diintaas Ilahay baa subxaanahu wa tacaala yani ku ballan qaaday inuu isagu dikrigana soo dejiyey, isaguna Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo. Marka alxamdulillah aynu ku bushaaraysana, walaalayaal, in diinteennu ay tahay diintii ugu dambeysay, in diinteennu ay tahay diintii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, in diinteenna aanu taxriif iyo yacni dhibaatooyin iyo foolxumo aanay ka dhicin oon waxba laga bedelin lagana bedeli karayn, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan qaaday inaanu cid waxba aanay ka bedeli karayn, taxriifna aanu ku dhici karayn. Taxriifkii markuu iyaga ku dhacay, dhibaatooyinka haysta iyo dhibaatooyinka intii hore o dhan haysatay ilaa taariikhda intaad dib ugu noqotid waad arkaysaa. Laakiin waxanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay inaynu habeen imaan ugu mahad celinno oo salaad walba aynu Ilaahay ugu shukri naqno in Ilaahay subxaanahu wa tacala uu muslimiin inaga dhigay. Ilaahay muslim buu kaa dhigay, Ilaahay muslim buu iga dhigay. Lacag kamaynaan bixin. Hebel waa John iyo George iyo David iyo magacyadaasay leeyihiin, dad islaama ma aha. Diinta wax laga yaaba inaanay gaadhin. Marka inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celisid nimcadda ah in Ilaahay qof islaama kaa dhigay ayaa, walaalayaal, nimcad lamidii haba yaraatee aanay jirin. Iyadoo sidaa leeyahay ayaa cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacala ad arkaysaa dad ka fogaaday, ood arkaysaa daacaadka Ilaahay laga fogaaday, kitaabkii Qur-aankaana cidiba akhriyeyn, salaadii baana cidiba tukanayn, sunnihii baana cidiba ku darayn, soonkii Ramadaantii baanay dad badan soomayn, hadday soomaan Ramadaan tatawuci baan lagu darayn. Waa la isxamanayaa, waa la isxaasidayaa, nimcadii Ilaahay dadka kale siiyey baan laysoo ogolayn, qof walba qofka dambe buu ka daba shaqaynayaa. Waxaasoo dhan, walaalayaal, la iska ilaaliyo. Shareecada islaamka xaqaha loo soo noqdo, kitaabka iyo sunnaha haynu raacno, sidaasaynu ku najaad iyo nabadgelyo aynu ku helaynaa, sidaasaynu nolol fiican adduunyada ku noolaanaynaa, awlaaduna inoogu hagaagayaan, reeruhu inoogu hagaagayaan. Sidaasaynu aakhira insha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim aynu haddaynu dariiqaa raacno aynu jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo halkuu ugu talagalay halkuu u diyaariyey Rabbi subxaanahu wa tacaala inta uu raalli ka yahay, Ilahay raalli haynaga dhigay, ku raalli ka mid yahay, ku raalli ka yahay Allah inaga dhigay. Inaynu taasaynu insha Allahu tacala inaynu higsanaynu gallo ayaynu Ilahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa. Khayr baan dhammaantiin ba idin rajaynayaa. Intaynu habeen dambe kulmi doono waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Singasingaha nebiyadoodu, Naanakoodu, gurugoodu waa 10 weeyaan. Nanak sagaal baa ka dambeeyey, jamaacadda Sikhismka sagaal baa ka dambeeyey. Mid waloo kamidii guru baa magaciisa loogu dari jiray, macnaheeduna waxa weeyaan waa macalinkii weeyaan. Laadiin markaa qofka baniadamka markuu bilaadiin noqdo, atheist qolada la yidhaahdo ee bilaadiinta ah, waxay qofka bani aadamka yani darajada xayawaanka ayuu qofka bani aadamka geeyaa, waayo qofkii diintii iyo dhadhankeedii iyo ku dhaqankeedii ayaa qofka bani aadamka, walciyaadu billah, ka baxaya. Singihii inuu zinaysta lama ogola, ninka singasingihii hilib inuu cuno looma ogola, timaha inuu iska gooyo lama ogola, khamaar inuu ciyaaro lama ogola. Intooda badan lakin intaasoo dhan way sameeyaan. Khilaafku waxyaalaha ka taagan yahay waxaa, walaalayaal, ka mid ah rasuulkii ugu horreeyey lasoo diray keebuu ahaa? Ahlulcilmiga in kamidi waxay yidhahdeen Nebi Aadam buu ahaa calayhi assalaam, isaga abulbashara. Waxaa daliilu ah ina Allaha astafaa, Ilahi subxana wa tacala wuxuu doortay Aadama buu ku biloobay, in Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan waala Ibraahim waala Cimraana cala alcaalamiin. Markaa qolooyinkaa yidhi rasuulkii ugu horreeyey Nebi Aadam buu ahaa, aayaddaasay daliil ka dhigteen. Waxa weya xitaa sigaarka inay taabtaan looma ogola, waayo sigaarka hadday taabtaan najaas bay noqonayaan. Marka waxaa waajib ku ah hadday sigaarka taabtaanba inay ku noqonayaan kiniisada alkoodii dee ay cibaadada ay kalkay ku cibaadaysanayeen oo meeshii ay kitaabkoodiina uu yaalay oo dib loogu maydho timaha, waayo qofkii qof najaasa ayuu, walciyaadu billah, uu noqday.
إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.